Assalaamu calaykum. Anigoo Cawaale Cumar oo Jaamac, waxaa igu khasbay inaan dhuxusha shito markii aan iskuul waayey ee meeshii baabaa noqotay. Dee waxaa igu khasbay dhuxusha inaan iska shito dee ayaa khasab noqotay.
Markii hore maxaad ka mid ahayd?
Markii hore iskuulka ayaan, markii hore dhalintii iskuulka fasalkii koowaad ayaa ka mid ahaa.
Iminka maxaad qabataa?
Iminka dhuxusha ayaan iska shitaa oo dee buurahaygaasoo saakaba waan la kulmay una halkan dee waan anoo iska socdo maan la kulmay, xataa isumaan imanin dee.
Haddii dhisme la samayn lahaa, waxbarashada ma sii wadan lahayd?
Haddii dhismo la samayn waayo dee maxaa?
Haddii la samayn lahaa.
Haddii la samayn lahaa, haa, dhiiranaan xooga haddii la samayn lahaa aad ayaan dee.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegatay inay inta badan guulo ka gaadhay waxbarashada dalka, islamarkaana bilaash ka dhigtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, dhismayaal qurux badan oo dhistay. Waxa ay sheegato xukuumaddu ayaa ah kuwo ku eeg magaalooyinka iyo meelaha u dhow dhow. Deegaanka Dhuxunka oo ka tirsan degmada Dila ee gobolkan Awdal, oo ku yaala buuraleyda u dhaxaysa degmada Dila iyo Ruqi, ayaa ay ardaydu wax ku bartaan deegaankaasi geed hoostii muddo 4 sano ah. Dadka ku nool buuraleydaasi ayaa ah dad xoolo dhaqato beeraley ah, islamarkaana aan haysan adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaanay sheegeen dadka deegaankaasi inaanay xukuumadda Somaliland kaba warqabinba xaaladda nololeed ay dadkaasi ku sugan yihiin. Waxayna dadka deegaankaasi baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada inay ardayda loo helo dhisme dugsi si ay uga galaan kulaylka qorraxda iyo roobabka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maxamed, aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdi Ubsiye Riiraash weeyaan. Waxaan ahay guddoomiyaha beesha Dhuxun baan ahay. Haddaan guddoomiyaha beesha Dhuxunahay, waxaan ka warbixinayaa baahida, waan ka warbixinayaa baaxadda dhulkana, waan ka warbixinayaa baahida, waan ka warbixinayaayo beled ballaadhka dhulka waan ka warramayaayo. Waxa weeyaan meeshaa santarkaa weeyaan, waxaa u dhaxaysaa Ruqi, Geediqsi, Jaaraa Horato, Oolbaki, intaa afartaa beelood bay udhaxaysaa. Waa buuraley iyo beeraley wada jira weeyaan, beeraley iyo waxa weeyaan xoolo dhaqato isku jira weeyaan. Sidaasay u dhigan tahay. Waxaa ummaddaa dhulkaa joogtaa aba yaraatee sida muuqaalka ama horeba looga arkay amase halkanba aan ka hadlayo, wax haddii Ilaahay waxbarasho aba yaraatee ma hayso oo dugsi ma hayso waxbarasho. 3, 4 sannadood baa bannaankaa geedkaa cobashaa wax loogu dhigaa. Afartaas sannadood carruurta buugga wuu ka dhammaaday oo wuu ka qoy, cadceeddu way ka qaaday, dabayshu way ka qaaday. Sidaasi markay tahay, waxaa nagu dhacday inuu wax dabicihi uu meeshaa yimiday baa halkaa ka muuqata oon halkan ka sheegaya. Dadkii markaa wax dhiganayey ee fasalkii u horreeyey dee wax guursadoo dhulka u kacay, booraaljab baa ku yar dhacay moogta. Wax magaalooyinka gala iyo wax haddii Ilaahay nagala beddeshay intaba saasaa yay u dhacday. Sidaasna waxa ugu wacan weeyaan baahida meesha ka baxday weeyaan. Waxaanu u baahannahay dowladda Somaliland aba yaraatee waxaanu ka helnay ma jirto. Jaaliyadaha iyo ummadda haddii Ilaahay lagale waddanka aragtidayadalena waxaanu ka helnay ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa ina layntaba dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa in wax lanoo qabto oo iskuulkii dugsigii carruurta wax ku baranaysa lanoo dhiso, aanan helno kale haddii Ilaahay laga leeya caafimaadkii inaanu helno oo HBH aanu helno caafimaad, inaan xagga biyaha haddii Ilaahay laga leeya meeshu waa maagad, 3 saacadood bee biyaha loo sii socdaa, saddexna waa loo soo socdaa. In wax taana wax lanooga tarana baahideed baana haysa. Intaasoo baahiyood yaa halkaa noo taalla.
Waxaa la yidhaha Cumar Cismaan Faarax. Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada dugsiga ku yaala beesha Dhuxunka, qaybta Noolafase. Marka waxaan anigu ka hadlayaa baahida taalle iskuolkaasi, kaasi oo soo shaqaynayay muddo 4 sannadooda. Afartaas sannadood iskuolkaasi wuxuu ahaa saddex galaas, koowaad, labaad, saddexaad. Arday badan baa jooga, si aad u tiro badan. Marka hore ardaydii imiga heerka ay marayso waxa laga iman wax ka arkaysaan, laakiin waxaan aad ay ardaydii uga baahday baahida iskoolka hanu qabno awgeed dhismanaanta dib nooga dhacday, taasoo ardaydii maanta ay tahay saddex marka looga qayb ahaan kasii joogto, laakiin beeshu ay tahay beel arday fara badan ay ka iman karto.
Sidaa awgeed markaa waxaan u baahan nahay in iskoolkii gurma deg deg ahna sila noogu dhiso. Iskoolka baahihiisu way fara badan yihiin, macallimiin buu leeyahay aan tabaruca, wuxuu leeyahay biyuu u baahan yahay, dhismaan u baahan nahay, howlaha noocaasi oo dhan u dhigan. Wax taageeraa waxaan haynaa waxaa jira hablaha waddaniga ee ku maqan dibadaha waxoogay ay macallimiinta u soo diraan. Wax waxtara waxaansan haynaa, laakiin wax kaloo waxtara oon haynaa ma jirto. Aqalka iyaga feedhinka imika raashinka marna loo dhigi jiray oo muddo dhowr sana ah shaqaynayo, imikana wixii aanu shaqaynin kaasaasna wax waxtara jira oo Jarmalku waxoogay raashin ciyaalka siin jiray intay qaybtu inta badan ay joogayeen. Kadib imika ardaydii waxaa laga yaabaa waxa joogaa waa 3 dhan qayb ahaan. Waxaan u baahannahay oon aqoon-yahanada iyo dowladda Somaliland iyo intaba aan ka sugaynaa walaalahayo inay iskoolkaasi noo dhisaan sida ugu dhaqsiya badan, taasoo ay keentay ardaydii niyadjabka ku dhacay ayuu yahay dhisma la'aanta awgeed. Geedaha ay ku dhigan yihiin 3 sannadood, arday kastoon reerkiisa ka soo qabanay kaale waxbaro markaan idhaha wuxuu leeyahay soo buugga iga qoyi maayo, soo halka ku dhardan maayo. Mid kastaa wuxuu leeyahay ma geed baa annaga iskool noo noqonaya. Waxaan markaa leenahay oon aad iyo aad ugu baahi qabnaa in iskoolkaana noo dhiso, in lanogu soo gurmado sida ugu dhaqsiya badan. Haddii ay beeshaasi tahay dadka waddaniga ah ee magaca Somaliland ka tirsan qayb ka mid a haddii aanu nahay oonaan ahayn dee dad meesha iska degan oo cidba u tirsanayn, aad baan taasi uga baahi qabnaa. Sidaa awgeed beeshaasi baahiyaheegu iyagoo fara badan oo naan igma soo koobi karin, laakiin baahida qodobka koowaad een ka hadlayna maanta waa kaa iskoolka weeyi, maadaama anigu aan ahay guddoomiyaha qaybta waxbarashada qaabilsan. Sida kale beeshu waxaa u dhexaysa afarta beelood ee uu sheegay duqa beeshu, waa Oolbaki, Ruqi, Jaaro Horto, Geediqsi. Waana beel aad u faaxad badan oo isugu jirta beeraley iyo deegaanka xoolodhaqatada la yidhaahdo. Beeshaasi waa laga yaabaa in dadku wax badan aqoon u leeyahay ama dhulka dee aragtida laga daawan karo, waa beel aad u fara badan, laakiin waxay ka liidataa oo laga liigayaa oo imiga hanuga guuranaa waddanka intaa leega waxbarashaan awgeed.
Haddaan waxoogaa dib ugu noqdo dugsigan, dugsiga Dhuxun waxuu soo shaqaynayay muddo 4 sannadood ah. Waxaan maamulo ka ahaa afartaas sannadoodba maamulaan ka anugu. Dugsigan waxaan ku bilownay standard one baan ku bilownay. Maanta wuxuu taagan yahay galaaskii afraad ayuu taagan yahay. Dugsigani waxaa u diiwaan gashan 78 arday ayaa u diiwaan gashan oo afar galaas ah. Afartii galaas, galaaskii afraad markuu wax arkay uu dhabaraqsaday oo wax kala gartay, laba ayuu qaybsameen. Qof beddeshay oo waxbarashadii sii raacay oo magaalooyinka dee ninkii daba iyo casaba ku lahaa u beddeshay, iyo mid markuu qancay ee cadeed iyo dhaxan iyo magaranaysaa intaba uu qancay, dee buuraha iskaga jiro oo dhuxusha iska shita. Intii kalena dugsigii waxa ku dhacay hoosdhac baa ku dhacay ee ku yimid. Sababta keentana waxa weeyaan dugsigii oo bilaa dhismo ah, aan biyo lahayn, dugsigan oo lahaan jiray feeding uu noo hirgeliyey hay'adda Jarmalku, nagaba sii maqan ilaa 2 sannadood naga sii maqan yahay. Dadkana waa dad kala tagsan oo aad magaranaysa meelo badan ka yimaada oo dhaadheer ka yimaada, barhkood baa xitaa soo quraacan. Saa aligeeda ayaa waxa ku yimid dugsiga hoosdhac ayaa ku yimid, hoosdhac weyn ayaa nagu yimid. Dugsigani waxaa macallimiin ka afar macallin ayaa macallimiin ka ah. Qaar ayaa wax ka yimaada Jaruurtay barh ka yimaadaan, waxay soo lugeeyaan 8 kilomitir bay soo lugeeyaan oo sii lugeeyaan weliba haddana go and back. Intay sideed soo lugeeyaan bay sideed sii lugeeyaan. Barh baa waxay joogaan halkan, wax mishaara ma leh. Waxaa Ilaahay mahadi ah dee hablaha yacni magaranaysaa macallimiinta barhkood waxtar Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, kuwaasna waanu mahadnaqaynaa. Marka dugsigii waxaa naga yimid hoosdhac baa naga yimid. Dowladda Somalilandna dee wax waxtara kuma hayno weli.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay maatinka aad noogu timaadeen wafdigan buuqashada iyo aragtida baahidayada u yimiday. Waxaan ka sheegaynaa baahida aanu qabna way fara badan tahay, laakiin meelaha lagu dardaran baan wax ka tilmaamaynaa. Waxa weeye beeshu waxay u degan tahay xoololey iyo beeraley.
Waa guud ahaan waa 160 qoys, 170 qoys bay xataa ka kooban tahay deegaan ahaan. Waa dad aad u fara badan. Ardaydu ilaa 85 ilaa 90 bay gaadhay waktigii ay noogu badnayd, oo ilaa afar fasal ayay gaadhay. Markaa waxaa naga baabi'iyey marka hore raashinkii feedingka waxaa noo keeni jiray Jarmalka, kaasi inay marka wax naga baaba'aan lug buu ku yeeshay. Talabaadna waxaa lug ku yeeshay markii iskuula loo dhisi waayey ee 4 sannadood geed hoostii carruurtii ay joogeen ayay ka caajiseen, oo wax markaa magaalooyinka ku marti noqday oo u beddeshay, iyo wax iskaba joogo buuraha iska joogo oo kolkii wax la sawreeyo ee hadda la idhaa wax yimaadaan uu sugaya, iyo kuwii yaryaraa ee kasii yaryaraa imiga oo imiga ardaydu ilaa 100 waa laga helayaa xataa, maxaan ku idhahdaa, beesha deegaanka Dhuxunka. Markaasi waxaan codsanaynaa taasi oo markaasi dawladda laba xaq baa horta jira. Dawladda xaq baan ku leenahay, dawladduna annaguna xaq bay nagu leedahay. Dawladda waxa weeye waxay nagu leedahay cashuuraha oo kale dee inaan bixinno waan bixinaa iyo wixii kale nooga baahdaan, laakiin xaqii aan ku lahayn dawladda horta namay siinin, oo iskuul noomay samayn, biyo noomay samaynin, waa nolosha asaasigii midna ma hayno. Markay sidaa tahay ballay meeshu ma laha, berkadna ma laha, biyahana masaafo dheer bala soconnaa. Marka jahliyadaha kale oo yacni cidda kale oo danaysay oo wax noo qabtayna ma jiraan. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo koobayaa arrintayadii baahida ama horaad u daawatay dadka jooga oo dee tifiyada iyo magarata wax duubid aad ka daawatay oo laga arkay, ama waa meel maxay ahayday imiga baahidiisaan u sheegayno runa dadka joogana waad arki kartaa, waad arkaysaaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka daneeya, hadday jahliyada tahay bulshada dhexdiisa ah iyo hadday dawladda tahay oo wasaaraddii ay tahay, in wax lanoo qabto oo xagga biyaha wax lanooga qabto oo xagga iskuulkana wax lanooga dhiso.
Qol iyo wax ka badan iyo wax ka badan baa laga helayaa. Waana lafdhabarta koowaade yaa maanta istaraanaashika waddankan inta jee ka taalla uuni Baki iyo Dila iyo Daarood u dhaxaysa ugu wanaagsan weeye, haddii xoola lagu dhaqdi iyo haddii xeeraan laga dayaba. Waxa weeyaan moraal xumada kow waxa ka ah iskuul la'aanta waa kow. Ta labaad lafdhabarta labaad biyo. Nin walba wuxuu soo qaaday arday wuxuu soo qaadan jiray wuxuu looxa ku maydho aqalkooda caagada ka soo qaadan jiray. Biyo dee biyaha imika inoo jira haddii biyinkii 4 kiilo 4 kilomitir yaa inoogu sokeeyo biyo 4 mitir inoo jira. Waxa weeye bulshada waxa weeyaan walaal yaa xagga dawladdan waxba lagama helin oo maanta dawladda Soomaaliyeed wax aawood lagu tarsayna ma jiro. Yaa dee kii mooraalka berri bilaa berri ka roolay saardaba ka roonay lahaana dee wuu niyad jabayo, dee ku iska dhulka ku diga doorsaday iyo ku arigiisa doontay baa la noqday. Imika waxa weeyaan waxaa laga yaabaa haddii maanta ididiila wax lagu arko hay dhacdo ninka mooraalkiisu isaga hamooni yaa dee wax lanoo qabto oo yaa wixii tusaalihii ee wax soo jiidanayey yaa ee ku ididiilanayay naftu yaa in walba neefka ku dhacyo warcaar oo iskuulkaagii tag yaa ehmidda dumarku ku siinayeen dee ma haynaha ka arag dawladda dawladda taasaan ku cabanayna ya.
Aboon Daahir Aadan. Markaa waxaan ka hadlayaa baahiyaha deegaanka. Waxaan markaa doonaynaa ma jirto meel biyaan ka cabno, ma jirto meel ciyaalku wax noogu bartaan. Markaa waxaan doonaynaa inay dadka iyaga dibadaha jooga wax noo qabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxa la dhahaa Raxme Aadan Nuux. Waxaan ka hadlayaa baahida halkan taalla, iskool la'aan iyo biyo la'aan. Waxaan doonaynaa dad dalkii dadka iyaga ee dibadaha, waxaan doonaynaa inay wax noo soo taraan oo iskoola noo soo dhisaan, maxay ahayd inay biyana ay noo sameeyaan, caafimaadna ay noo sameeyaan.
Waxaan doonaynaa in iskuul iyo bala noo qabtaan doonana, biyaha inaan noogu sii daran iskuulka hay dawladdu inay noo qabato iyo walaalaha iyaga noo tallaabsan.
Bacdi maanta waxaan joognaa Dhuxun ama beeshii Dhuxun baan la joognaa, annagoo ka kooban xubnihii guddiga beesha reer Cabdi Maxamuud qaar ka mid a. Waxaanu ugu tagnay inaan wax ka soo ogaano baahiyaha ka jira degaanka, sidoo duqeyda iyo odayaashii ka hadlay meesha iyo macallimiintii ay tilmaameenna baahi badan baa jirta. Beeshu waa beel ballaaran runtii, waxay xad la leedahay afartaa meelooda la sheegay, ka mid tahay maxaan ku dhaha Ruqi iyo Geediqsi iyo maxaan ku dhaha Olbaki iyo Jaraarot.
Waa dhul beera iyo xoolo dhaqasho iskugu jira oo dhul beereedna ah, xoolo dhaqatana ah, oo runtii labadii ugu khayraadka ugu fiicnaa ah. Waxay leeyihiin degaan fiican oo, maxaan ku dhahdaa, u baahan in wax laga qabto, la horumariyo. Runtii baahiyaha asaasigaana waa meelaha ugu badan ee annagu guddi ahaan markaanu eegnay aanu doorannay in wax laga qabto. Waa kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Runtii baahida asaasiga ee ka maqanna waxaa ka mid a biyaha ka mid a, oo aad bay uga fog yihiin biyuhu. Meel la yidhaha Yagidab iyaa ugu dhow baan malaynayaa oo cabaar u jirta, iyo Bujeyti iyo Burdi oo Geediqsi la jaara ama Geediqsi agteeda ah. Waxa weeye waa saddexda meeloodba way ka fog yihiin. Tuulada aan joogno male iyadu biyo gaar u leh, biyo ay ku deganaato, oo waxa ugu horreeya nolosha waa biyaha wey, ma laha. Waxaa taa soo raaca oo iyaduna ka daran oo sida laga warramayey waxbarashadii ayaa iyaduna ka maqan, waxyaalihii asaasaadkii waxbarashada u baahnayd oo ugu horreeya dhismihii iskuulku ayaa ka maqan. Runtiina ah maxaanasa wax loo aad iyo aad loogu baahan yahay oo loo in la hela ay lagama maarmaan tahay. Caafimaadka ayaa iyaduna saas oo kale baahiyahooda ugu waaweyn ka mid a. Caafimaadka waxaad moodaa imika waxoogaa Jaara horta haba ku fogaato, dhowr kilomitir ha u jirto, ilaa 8 kilomitir ha u jirto, laakiin imika dee Jaara horta ugu dhowo, intii hore uga soo dhawaatay, awal Dilaa ugu dhoweyd iyo Borama. Waxaan is leenahay waxoogaa bay ka soo dhawaanaysaa, laakiin haddana iyaga way haysataa baahidii caafimaadku. Marka waxa weeye sidaa ay ka warrameen duqeyda beeshu iyo macallimiinta ay ka warrameen, carruurtaasi waxay u baahan yihiin waxbarasho. Runtiina waxay tilmaameen in mararka qaarkood meel fiican ay gaadheen. Halkan imika waxaan ku hayaa registerkii, maxaan ku idhahdaa, iskuulka oo tirada ardaydu ay gaadhayso intii ay tilmaameen ay gaadhayso. Waa registerkii ardaydu ay ku qornayd oo intaas afartaasana ay ka warrameen lagu xaadirinayey. Runtii waxaa ka muuqata dee inay arday badani soo xaadirtay ama iskuulka ay laga diiwaangeliyey ay galeen. UNICEF baa siisay iyo wasaaraddaa soo siisay registerkan oo ay ka heleen. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu iskuulkani ka diiwaan gashan yahay ama laga og yahay wasaaradda. Yaan waxbaba loo qabanin, runtii kamay helin wasaaradda iyo dowladda Somaliland, waxba kamay helin marka laga reebo bugaagtaas, bugaagta macallinku uu ka dhigayo oo halkan imika macallinkaan ka qaadnay oo ka kooban, maxaan ku dhaha, fasalladii la tilmaamay. Waa waxyaalaha ay ka heleen. Wax intaa ka baxsan oo dowladda Somaliland laga helay ma jirto. Macallimiinta wax ka dhigta shaqa mushaar lama siiyo, maxaan ku idhahdaa, iskuul looma dhisin, wax kale looma qabanin. Runtii waxa weeyaan iskuulka iyo biyuhuna way isbarkan yihiin, oo carruurtaasi hadday malcaamadda tahay iyo hadday iskuulka tahayba, waxa weeye markay iskuulka yimaadaan meel ay akhirtu ka cabbaan ayay u baahan yihiin oo biyo ay cabbaan. Buurahay ka soo dhaadhaceen, nina guriga buurta uma doonan karo, biriiga markuu joogo uma doonan karo. Marka biyahana aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, in iskuulkaa loo helana way u baahan yihiin. Annagu guddi ahaan waxaan garanay in hawshaasi wax lagala qabto ayaan garanay. Halkan waxaa naga dambaysa meel feeding ah oo ay Jarmalku dhiseen. Marka waxa weeyaan oo cunto lagu siin jiray. Cuntadu waxay kordhisaa enrollmentka ama isqoridda iskuulka ayay kor u qaadaa. Runtii raashinkaasina wuu go'ay oo imiga lama siiyo carruurtii, taasina waxay keentay hoos u dhaca, garanaysaa. Calaa kulli xaal waxa weeye baahidaas asaasiga ah baa taalla una baahan in wax laga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay hawshaa wax ka qabato oy wax kala qabato, waayo iyadaa waddanka u dowladda. Dhulkan inta badan waxaa la yimaadaa marka cod la doonayaa la yimaadaa oo, maxaan ku rahaa, laga ololeeyaa, laakiin wax laguma soo celiyo. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in la soo gaadho dhulkan oo wax laga qabto. Waxa kaloon cid kasta oo hay'adaha, maxaan ku rahaa, samafalka ee ka caawiya dadka xagga horumarka ka caawiya ama xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ka caawiyana, waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa in wax lala qabto meeshaasi oo loo yimaado. Dadka u dhashay degaankan ee qurba joogga ah ee walaalihiin waxa weeye dhibtaasa haysata, waxaan idinka codsanaynaa inaad yani u kacdaan hawshaas oo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Beeshana waxaan kula talinaynaa inay isku tashato oo iyada lafteedu ay u dhaqaaqdo laga bilaabo berrito inay akhirtu bal meel markab berkad ah. Halkan biyo lagama gaadhayo, waan ognahay, laakiin inaad berkad qodataan oo aad muujisaan inaad baahidiina aad qabtaan, aad ka warramaysaan, inaad berkad qodataan baa laga maarmaan, oo taasaan idinkana idinkula buurinaynaa oo idinkula, maxaan ku idinku gubaabinaynaa.
Hablaha la sheegay ee runtii macallimiinta iyo ka warhayay ee wax u soo dirana, Ilaahay khayr ha siiya. Marka hore waxaan idinka codsanay inaad u ducaysaan, Ilaahay ha barakeeyo. Dhul gaalay joogaan, meel dhibaato badan bay joogaan. Allah yani ha sugo diintooda, ha ku sugo dhaqankooga, ha ku sugo carruurtooda, Allah ha u barakeeyo caafimaadka, Allah ha u barakeeyo. Waxa weeyaan hablahaasi in lagu dayday mudan yihiin oo maxaan ku idhahdaa iyagana kuwa kale ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaaba inay ku daydaan baa loo baahan yahay. Annaguna waan isku noqon doonaa. Waxaan jecel lahay inay idinkuna muujisaan baahida aad ka waranteen inaad yani u baahan tihiin. Waxaad tusin karaysaa inaad u dhaqaaqdaan carruurtii geedkii lagu hoos dhigaya berigii inaad soo celisaan ood iyagoo kalaasya ah geedaha hoostooda aad u kala xidhaan ood keentaan, berkadii inaad qodataan ood bilowdaan. Walaalaha naga maqana waxaan ugu baaqaynaa in hawshaasi baahidaasaa jirta in loo kaco.
Ilaahay baa horta baahida inaga saari kara, Ilaahay naga saaro. Bini aadanka aynu wax ka doonanay ee aynu wax u sheeganana Ilaahay noo soo jeediyo, way soo jeedaana Ilaahay haw siyaadiyo. Waxa weeye labada qodob ee ugu muhiimsan marka hadalka waa laga hadlay badidiisii. Duqeydu meesha baahidii taallay way sheegeen, sidaa ay u sheegeen baanay u jirtaa, oonu ognahay oon uga warqabnaa. Mid unbaa maanta wax laga naxa ah, haddii geedan wax ku dhigan jirnay oo runtii ay jirtoon ogeyn inaan sii tukubinno un mooyaane inaan hoos uga noqonno, horta waa aad baan uga naxnaa. Laakiin dee waxyaabo badan baa dhacay oo duruufaa dhaco, abaar baa dhacdo, wax way dhaceen iminka. Laakiin barwaaqaynu joognaa. Horta sidii guddoomiyuhuba uu sheegay, horta sidii hore soo celiya, inaan kasii kordhinno weeyaan waxaan u soconnaa annaguna. Qurba joog haddii aan ka hadlo hawshii aad noo dirteen, horta number one dhulkii waxa weye sahankii aan ku soo eegnay iyo ka warqabkiisii. Marka aan annagu eegno dhulkeenna intiisa badan calaamado ayaa ka jira, ama iskuullaa ama malcaabadaa ama madarasada ah ama berkada ah, raadad baa jira dhulka intiisa badan. Labada meelood ee ugu liitaa waxa weeyaan ee ugu raad xuni waxa weeyaan waa beeshaa Dhuxune iminka aynu joogno oo number one aan iskuul dhisan lahayn, caafimaad macnalahoo muuqda lahayn, berkado biyaa lahayn, beero xidhan ama ballaya aan lahayn, totally wax nolol aasaasi oo ka jirtaa baanay jirinba. Haddana waa beel weyn sida loo sheegay oo aada u ballaadhan, waa beelan ka fogeyn xitaa dhulkii magaalooyinkii oo la odhan karo waxay ku jirtaa oogada. Runtii waa wax aada looga naxo halka ay maanta joogaan ee nolosha asaasiga ay ka joogaan. Murtiduna waxa weeye, haddii aad tidhahdeen soo indha indheeyo halka ugu daran soo sheega, guddida qurba joogga ee dhisan ee Cabdi Maxamuud waxaanu sheeganaa doorashadii koowaad ama baahidii koowaad waxa weeyaan waa Dhuxun. Sidaad uga jawaabaysaanna Ilaahay idin fududeeyo. Waxa weeyaan tilmaamahaan bixinaynaa waxa weeyaan waa in iskuul la helaa intii macquula ee awooddeenna, waa in la helaa berkado biyood, waa in la helaa madarasad oo aanu ka maarmin iskuulkuba oo uu ku socdo. Somaliland iyo mas-uuliyaddeeda anigu kumaba darayo maanta totally, waxaanan ugu darayn waxaan is arki doonaa markay kursigii baalkii doorashada sanduuqii markay soo qaadaan ee halkan keenaan noloshooda iyo sida loo dayriyey iyo halka ay marayaan iyo xaaladooda sida ay tahay iyo waddanka sida loo dhisay. Dee wuu kala duwan yahay dadku baan u malaynayaa. Waxaan filayaa in iminka iyagana dee loo baraarugi doono oo ay u baraarugi doonaan dadkooga. Somaliland yeelkeeda maanta waxba ka sugi mayno. Aanu fikirka aan qabaa waxa weeye, dee ninkaad haddaad hebelow hebelow hebelowda hayso oo uu kuu jawaabi waayo, adiguna inaad ka aamustuun bay noqonaysaa. Xuquuqda uu kugu leeyahay inaad marka dambe ka laagtuun bay noqoni. Runta marka laga hadlay in waxba la isku qarin, laakiin dadkii dhulkan u dhashay ee qurbaha joogay ama gudaha joogay waxaan ka rabnaa gurma deg dega oo lagu sabata bixiyo dadkanoo bulshada kale la midka inay ku soo gaadhaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahadle. Kulley hadalka waa la soo dhameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guud ahaan guddida horumarinta Gudaha iyo guddida horumarinta ee dibadda iyo guud ahaan qolqoljoogga iyo qurbajoogga isku kaashaday inay ummadooda wax taraan, ayna ka jawaabaan baahiyaha ka jira deegaanadooda, hadba midii la tidhaahdo tanaa ugu daran. Marka alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay mashruuc ballaadhan oo pilot project noo ahaa, xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jaaraha Horoto, oo runtii ay ku baxday lacag badan, aanan isku kaashanay qolqoljoog iyo qurbajoog. Mashruucaasi markii lagu guulaystay kadib, waxaa la dareemay in wax la qabsan karo. Xaqa dowladda lagu leeyahay waa mid gaara, ma aha mid la qarinayo, laakiin waxa maxaa ku dhahday muhiim noqotay in bulsho ahaan la isku tashado oo deegaanada hadba deegaankii baahi daran ay ka jirta laga jawaabo. Mashruucaa hore markaan ku guulaysanay kadib, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno inoo suuro geliyey, isku ururiye dadka, isfahansiiyey, karansiiyey inay wax isku geeyaan, muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdoodaba intay isku geeyaan inay maxaa ku dhahday ummadooda wax ku taraan. Runtii guddidan horumarinta ee maanta halkan joogta, hawshii horena fulisay, ma aha dad mishaar qaata, ma aha dad maxaa ku dhahday waxa ummadooda loo soo diro wax kasii dabadee. Dhammaantood waa dad wada shaqaysta. Markay shaqadan kale qabanayaan, waxay mararka qaarkood dayacaan shaqada bareefadka ah ee ay dhammaantood ka wada shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Waxaan intaa uga gudbayaa, maanta waxaan taaganahay deegaanka Dhuxunka oo runtii ay ka jirta baahi badan, laakiinse ay ugu muhiimsan tahay baahida iskuulka iyo maxaa ku dhahday iyo biyaha. Marka runtii iskuulka caruur badan baa halkan maxaa ku wax ku barata, afar galaas baa laga sheegay horena, maxaa ku warbaahinta waa looga sheegay. Waxaan go'aan ku gaadhnay ka guddi ahaan baahiyaha deegaanadii laga soo indhaindheeyey inay number 1 tahay halkan iyo maxaa ku dhahday Qardhiile iyo deegaanka kale ee Qardhiile. Waxaan markaa ugu baaqaynaa qurbajooggeenna inaad sidaad uga qayb qaadateen maxaa ku dhahday xaruntii hooyadii dhallaanka ee magaalada Jaaraha Horato, inaad tanna uga qayb qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Qurbajoog uun maahay, qolqoljoogna diyaar baa loo yahay. Ka guddi ahaan annakaana barkowka ah maxaa ku dhahay dadka qaadhaanka bixinayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maxaa ku dhahay inoo suurtageliyo. Waxaan baaq uga diraya halkan hay-adda Jarmalka oo feedingkan gacanta ku haysay inay mar labaad soo celiso oo ay maxaa ku dhahay intay timaado deegaankii ay dib u hawlgelisay maxaa ku dhahay feedingkii meeshan ay ka bixin jirtay. Wasaaradda waxbarashadana baaq gaara maxaa ku dhahay u dirayaa. Macallimiin baa meesha joogta. Macallimiinta hadda waxa maxaa ku dhahday caawiya hablo qurba jooga oo Ilaahay khayra siiye, mishaarka siiya. Wasaaradda xaq buu ku leeyahay deegaankan. Haddii ay awoodi weyday dugsigii inay dhisto, waa inay awooddaa inay mishaarka macallimiinta bixiso. Ma aha wixii xaq lagu leeyahay dowladda in laga baryo, dhaleecaynna maaha, xaq baa loogu leeyahay, ha ka jawaabto si deg deg. Waxaan baaq gaara u dirayaa guddoomiyaha waxbarashada maxaa ku dhahday gobolka Awdal. Waa nin dhallinyara, waa nin maxaa ku dhahday wax badan fahmaya, inuu deegaankan il gaara kusoo eegaan ayaan baaq u dirayaa. Runtii kolley intaasaan maxaa ku hadalkayga kusoo koobayaa. Dhammaanteenna waxaan maxaa ku dhahay noogu baaqayaa inaan sidaa aan u guntannay hawsheenna aan u wadno haddii Alla yidhaahdo. Labadan deegaan kadib kolley deegaano kale iyo baahiyo kale way jiraan, laakiin waynu kala horreysiinaynaa. Waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid in dhammaan deegaanada la wada gaadho, guud ahaan deegaanadoo dhan, guud ahaan gobolka iyo meeshii kale maxaa kula wax laga qaban karaba aad.